That foster a strategic cooperative partnership for the advancement of inclusive development.
Kulankana ay wada qaateen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Mudane Xi Jinping ayaa waxay hordhac u yihiin madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa Madaxweynaha Shiinaha waxa uu ku bogaadiyey dib u habeyntii uu ku sameeyey siyaasadda dalkiisa si waddanka Shiinaha loo gaarsiiyo horumar ballaaran. Madaxweyne Xi Jinping ayaa dhankiisa waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisuba horumarka ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen qodobo la xiriira iskaashiga labada dhinac, ganacsiga iyo maalgashiga, hiigsiga cusub ee iskaashiga dhaqaalaha iyo dadaallada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale.
Somalia firmly supports the Belt and Road Initiative that foster a strategic cooperative partnership for the advancement of inclusive development. And we look forward to becoming an active contributing partner to its success. Your Excellency, your vision for building a community with shared future between China and Africa reaffirms the historic spirit of mutual respect, solidarity, and common development that binds us together. The FOCAC Summit is a key example demonstrating Chinese dedication to mutually beneficial South-South cooperation. It's my firm belief that this year's forum will be historic, bringing China and Africa cooperation to a new level.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qiray taageerada lixaadka leh ee Shiinaha, waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan taageeradooda dhinaca horumarka iyo in la dardargeliyo xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxay isla meel dhigeen in la sii kobciyo heshiisyada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abuuro iskaashiyo hor leh oo ku aadan horumarka iyo dhaqaalaha. Labada dowladood ayaana kala saxiixday laba isfahan oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal oo ay Soomaaliya u saxiixeen Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad iyo Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dowladda Shiinaha ayaana ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.